Salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasibadda furitaanka kalfadhiga 31aad ee golaha deegaanka degmada Garowe. Sidaan wada ogsoonnahay, golayaasha deegaanka degmooyinka waxaa lagu dhisay qodobada 23aad, 27aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo xeerka maamulka gobollada, degmooyinka iyo dhismaha golayaasha deegaanka. Shuruucdaas oo ay ku cad yihiin xilalka, waajibaadka iyo waajibaadka golayaasha deegaanka loo idmaday. Sidaas awgeed, waxaan bogaadinayaa horumarka iyo waxqabadka muddadii ay xilka hayeen golahan deegaanku. Sidoo kale waan uga mahad celinayaa guud ahaan golaha deegaanka degmada Garoowe, gaar ahaan duqa degmada, waxqabadkooda iyo horumarka ay degmada gaadhsiiyeen. Golaha deegaanka degmada Garoowe wuxuu kaga duwan yahay golayaasha deegaanka degmooyinka kale. Waxay maamulaan magaalo madaxdii Puntland, taasoo muraayad u ah guud ahaan nidaamka dowladnimo, gaar ahaan golayaasha deegaanka degmooyinka. Sidaa daraaddeed, waxaa loo baahan yahay inaad xil weyn iska saartaan amniga, bilicda magaalada, nadaafadda, faydhowrka bulshada, jidadka, horumarinta arrimaha bulshada iyo qorshaha magaalada, lana dhaqangeliyo xeerarka arrimahaas ku lug leh. Waxaan idiin rajaynayaa inaad tusaale wanaagsan oo ku dayasho mudan u noqotaan degmooyinka kale ee Puntland. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan wada shaqaynta dhexdiinna ah, kana fogaataan wax kasta oo keeni kara khilaaf. Khilaafka iyo wada shaqayn la'aantu waxay keentaa dib u dhac iyo xilgudasho la'aan. Midnimada iyo wada shaqayntana waxaa lagu gaadhaa horumar iyo adeegii oo bulshada si habsami ah leh u gaadha. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idiin rajaynayaa in kalfadhigani noqdo mid aad ku gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah, goluhuna idinku dhammaado insha Allahu si wanaagsan. Waxaan idin odhanayaa laba kelmadood oo dardaaran ah. Sida halkan laga sheegay, kalfadhigii soddonaad waxaa lagu qabtay xarun ay leeyihiin dad shacaba, kanna waxaa lagu qabtay xarun kale oo ay leedahay hay'adda BDRC cilmi baarista. Halkaa waxaa ka muuqata inay jirto baahi ay degmada u qabto inay yeelato xarun iyada u gaara oo ay leedahay oo ay ku qabsato howlaheeda shaqo. Furitaanka kalfadhiga golaha deegaanka runtii muhiimad gaara buu idiin leeyahay iyo fadhiyadiinnu. Haddii aydaan haysan meel aad leedihiin oo idinka hanti idiin ah oo aad ku qabsataanna, runtii waxay idinku tahay, maadaamay tani caasimadii tahay Puntland, runtii arrintaasi degmada iyo horumarkeeda waa meesha laga miisaamayo. Sidaa daraaddeed, waxaan dhiiri gelinayaa qorshaha layna tusay maanta ee ah in caasimaddu ay yeelato xarun degmo oo casriya oo loo dhiso. Sidaa daraaddeed, waxaan idinka codsanayaa barnaamijka idinkoo isku duuban inaad si wada jira aad wada shaqaysaan. Ka guddoomiye baarlamaan ahaan, anigoo ku hadlaya afkii golaha wakiilada iyo afkii dowladdaba, waxa aan isla kiin garab taagi doonaa wax kasta iyo waddo kasta, mid sharciyadeed iyo mid waxqabadba, inaan isla kiin garab taagno arrintaa, inaan doorkayga ka qaadano runtii waxna kala qabano. Waxaan kaloo runtii idinku baraarujinayaa magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waa caasimaddii dalka, waa halka laga eegayo bilicda magaalada. Markaad eegto faras magaalaha iyo magaalada, waxaad aragtaa inay magaaladu runtii ay u baahan tahay in la casriyeeyo, ay yeelato dhismayaal dhaadheer oo qurux badan oo ganacsi leh, huteelo aad iyo aad runtii bilicda magaalada looga shaqeeyo.
Waa shaqadii waxa weeyaan golaha deegaanka. Runtii arrimahaas wixii kaga aadan dowladda hoose, idinka oo isku duuban golihiina deegaanku, waxaan rajaynaynaa inaad kalfadhiga kan tallaabooyin wax ku oola ka qaadataan, insha Allah billahi kariim. Arrinta xarunta degmada, sharciyadeeda iyo wixii arrimee ka khuseeya baarlamaankana, waxaan idinka ballan qaadayaa inaan idinla fududayno, insha Allah billahi kariim. Galabka mudan ayaa liya marweyn, furitaanka kalfadhiga golayaasha deegaanka waa dastuuri, waxaana xaq u leh inuu furo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ka codsanayaa, anigoo ilaalinaya dastuurka dowladda Puntland, inuu wasiirku soo istaago oo si rasmi ah inuu furo. Waxaan caynkaa u leeyahay, anu gudoomiyey baarlamaankaan ahay, haddii aanan anigu sharciga ilaalin, cid ilaalinaysaa ma jirto. Kusoo dhawo wasiir, kalfadhiga golaha fur, waan mahadsan tahay.